Renderforest.com.
Aanay keliya u ahayn Dhulbahante u ahayn ee dadka Soomaaliyeedna ay cashar ka bartaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nacayb lama faafinayo, qabiil lama faafinayo, dagaal laguma baaqayo, laakiin qof walbaaba yacnigii ma garanaysaa salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa. Ummaddu wixii ay danaheeda kaga tashanayso mar walba iyo masiirkeeda iyo wixii gurigeeda iyo reerkeeda iyo danteeda ay ku maaragtay midnimadooda, jiritaankooda, wix allaale wixii dani ugu jirto oo dhan waa xaq qof kasta oo iyaga ku maaragtay ama Soomaaliba ama garanayaba inuu ku maaragtay. Waa kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday, waa dhammaantiin oo dhan waa idinka qaaday salaanta. Soo dhawaada. Marka muhiimadda koobaad waxaan leeyahay jamaahiiriy, horta meelaad joogtaan waa idin salaamay, khaasatan goboladii wadankii dadka jooga. Waa wejigaygii waa garanaysaan, waa Farduus Ibrahim, London. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa meel kas joogtaan, meel kastood joogtaan, wiilal iyo gabdhaba, hooyooyin, cuqaal, isimo, dhammaantiin oo dhan. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka hore haddaan ku hormaro iyo gabdhaha, midnimadeennu waxay tahay sharafta inoo soo hoysana waa garanaysaan. La-aanteed markaynaan la-ayna aynaan hayninna sharaf darrada inoo soo hoysay waa garanaysaan. Haddaan ku horeeyo midnimo la-aani waxay ina baday idinkuba waa garanaysaan, qof kastoo Soomaaliya og. 30-kaa sannadood waxa weeyaan maanta dhowr iyo soddonka sannadood baan idhaahdo, 33 sannadood ee Soomaali burburkeedu jiray, cidiinama aqoon. Qofka Soomaaliga ah ee maanta jira ee Soomaali eed xitaa kuwa reer waqooyiga ee maanta wax laysku hayaba ha noqotee, maba ina aqoonba. Waayo qofkii isagoo 10 jira waddanka la qabsaday, wadamada la qabsaday, dowladuhu burbureen, maanta waa 43 jir. Qofkaas maanta aan taariikhna akhriyin, wax qabiilahoo loo dhigo oo 1991 looga bilaabay ama aanba looga bilaabinee koonfur meeshu doonaba ha joogo, taariikhdeenna muu aqoonin. Wuxuu bartay waa la haystaa, waa la kala qaybiyaa, lacag baa la siiyaa, ma ina aqoonin inaynu xitaa meesha degannahiyo in kale inamay aqoon, waddankeenna may aqoon, innaga inama aqoon, waxaynu nahay inama aqoon. Kuwii dhashay markaa iyo kuwii iyagoo yaryarba dowladdu burburtay, midnimo la-aanteenna waxay ina baday inaan Soomaalinimo ina aqoon. Magac mooyaane waxaynu gudno iyo waxaynu galno. Qofka ugu rooni waa qofkan marka la Dhulbahanta halkaa dega, waxa kuugu horreeya waxaa lagu odhanayaa dee idinkaa kala qaybsanaaye, dee idinkaa sidanehe, dee maad tashataan, dee maad sidan yeeshaan. Waana run, waxay ku khaldanaayeen dadku ma aha. Marka guryaha maaragtay dariska marka la yahay, marka carruurta yaryari ku dhano, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada dhammaantiin. Reeraha dariska ah ee aan kala guurin, carruurta markay yaryar tahay ee guriga ku dhalanaysa ee reerku tarmayo, yaryar iyo reer soo dee abuurmayo oo carruuri dhalanaysa uu yahay, gurigu waa buuq iyo saxmad. Laakiin markay carruurtii kala korto, kala guurguursato, jaamacada galaan, wadamada u kala dhoofto, islaanta iyo odaygunbaa meesha lagaga taga, gurigaasi sanqarh male. Sidaasoo kale gobolladeenu ahaayeen, sanqarh ma lahayn. Waayo haldoorkoodii waa ka dhoofay, muxuu ahaayey shaashadda ama saaxadda siyaasadeed waynu ka maqnayn, wax aynu dad lalahayn ma jirin, waxaynu maanta muxuu ahaayey cid lalahayn ma jirin. Maadaamayna jirin qof cabanaya iyo qof qalbigiisu uusan nadiif ahayn iyo inagiyo markaynan cid kaleba u gudbin, inagiyo kala maqan iyo dhabarka isu jeedinay, yacnigii gurigaa madow unbuu gurigeennu ahaa ee carruurtii ka kala dhooftay, ka kala tagtay, mid la dilay, mid ka dhoofay, mid magaalo kala degay unbaa la ahaa. Sidaa darteed Soomaali ma ina aqoonin. Maadaama maxaa ahay midnimadaa la-aanteed sharafteenni baa ku luntay, magaceennii baa ku lumay, dadkeennii baa ku dhintay. Maanta hadday siyaasi tahay inooma noola, hadday fanaaniin ahayd, hadday waad ogtihiin qarad soocasho siday tahay ayaa maanta ina haysatay. Waxaan la odhan karaa ummadda marka wax ku dhacaan wax kasta waxa weeyaan alxamdulilah, marka wixii laga barto casharkii un in laga bartaa fiican ee wax dib in loo eega ma wanaagsana. Waayo qof walbaaba Ilaahay xilliguu ugu talagalay buu dhimanayaa, mana soo noqonayo. Midnimo darradu waxay noqotay in laysla keen xanto, inaynu inagu isnacno, in qabiila laynoo kala bixbixiyo, muxuu ahaayey, muxuu ahaa la yidhaahdo iminka marka laysku dirayo Dhulbahante, marka reer madaxa taagay yidhahdo war anagu dulligan iyo waxaan socda uma dulqaadanayno, in maalintiiba group loo sameeyo innaga inaga midoo la yidhaahdo reer hebel kontaraad bay saxeexeene, waxay saxeexeen in degmooyin la siiyo, waxay saxeexeen in saraakiil loo dallacsiiyo, waxay saxeexeen in magaaladooda wadda laga hadda waxaan la samaynayna ogow maxaa dee idinku keligiin oo ciidamo loo qarameeyo ayay oo muxuu ahay waa kanoo muxuu ahay qaranka kasoo qayb galaane idin hadda waa meelayna cidiba odhan. Dabeedna reer walba yidhahdo oo dama keligeen baa dabka layna saaraya. Haddaba dahay dee inaguna waayo inaan dulliga qaadanaa. Waxyaalaha Casharka ah ee adag ee muxuu ahaayey laynagu kala qaybqaybin jiray bay ka mid tahay. In maalintii dhaweyta xitaa ciyaalka mudaharaadayeen baa laynoo isticmaalo, ciyaalka xaafad xaafad inta loogu tago la yidhahdo daantaa reer hebel dego, reer qudhac dego. Way diideen mudaharaadkii, waxay yidhahdeen annaga maahe, reer hebel baa mudaharaadaya, orod iyaga soo afjara. Marna daantaa la tago. Yaa loo soo dhiibayey tashwiishka iyo isku dirka? Kuwo inaga inaga mida baa loo soo dhiibayey. Waad aragtaan inay muxuu ahay layna leeyahay waddanka ka guura, ha la raafadee gabdhaa leh maanta adiga, maanta adiga kula mida ha la raafo. Waddankaagii aad adigu ugu dhalatay, xornimadii Soomaaliyeedaad soo hoysay, calankaagii baa lagugu haystaa, adiga awowayaashaa u dhinteen. Waxaa maxayna baday? Waa midnimo darrada. In layna yidhaahdo guura maxayna baday? Waa midnimo darrada inagu aynaan mid ahayn. In layna yidhaahdo muxuu ahay dhulku waa annaga e waa Somaliland, dee dhulbahanta ha ka guuro, waa midnimo darrada. Waxaasoo dhan inaga isu geysanay, cid aynu wax ka saarayna haba yaraatee ma jirto. Intaa cagsigeedii ayaa maanta inoo soo hoyday. Markaa qalbigiinni isku mid noqday, markuu quluubtiinni isku mid noqotay, markaad nafta xidheen, markaad maanta isku mid ka soo jeesateen, markaad maanta halyeeyo weydeen, markaad maanta dhagax iyo qori isku beegteen eed qori ku tuurteen ee qori ee muxuu ahaaye muxuu ahaye dhashii ka saaran la idinku jawaabay, maxaad hesheen? Midnimadiinnii, jacaylkiinnii, quluubtiinnii oo midowday, simadiinnii oo intaa midba meel ku maqnaayo muxuu ahaaye maanta laabta iswadageliyey, muxuu ahaaye inaad maanta magaaladiinnii idinkoonba wax kala dhicinba midnimadii waxay idiin soo hoysay in dadkiinnii maanta ay yacnigii aad idinkoon wax kaleba samaynin, magaaladii oo raggii shalayta aad lahaydeen naga baxa idinla joogaan weli oo aanay weli idinka bixin, ayaad maanta waxaad muujiseen inaad isbarteen Soomaali kow. In la yidhahdo war Dhulbahanta hadduu sidan u badnaa oo waxaanoo technica iyo waxaanoo raga haystay, oo maxaa sidan oo kale loogu geli jiray, oo reerku waaba fara badan yahay oo garaada badana. Kow waxa idin bartay dadkii, taariikhdiinni baa la bartay, dadkiinni baa la bartay, dib baa loo wada noqday. Tusaale haddaan idin siiyo, Maraykanka dad, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, xabiibi qaali, soo dhawow luul. 19 markii 911 Maraykanka la qarxiyey, gaaladu may aqoon muslimka, ma aqoon diinta Islaamka, may aqoon. Markii la qarxiyey, qof kastoo muslim gaala waxay yidhahdeen yayna qarxiyey? Dad muslim la yidhahdayna qarxiyey. Bal muslimku wuxuu yahay aan akhriyo. Kombyuutarkay ku yaaceen, researchka iyo historygay arkeen. Maxaa dhacday? Inay muslimiin dad badan oo kiristaanihi diinta Islaamka soo galaan oo ay muslimku wuxuu yahay akhriyaan oo ay bartaan oo ay arkaan inay diin xaqa tahay, ayaa waxaa Ilaahay sababay inay dad badan oo muslimiin aan ahayni diinta Islaamka kusoo biiraan. Maanta markaa inaad dad jira tihiin, inaad dhul weyn degan tihiin, inaad isimadiinu badan yihiin, inaad ciidamo leedihiin, inaad technica leedihiin, inaad dad kala maqnaa oo maanta yacnigii gobonnimada Soomaaliya meel fiican kaga jira aad tihiin ayaa soo wada baxday maanta. Waxa weeye markaa idinkoon maanta colaad rabin, idinkoon maanta cuqdad rabin, idinkoon maanta cid caayin, inaad idinku isu jeesataan oo wixii idinka lumay raadsataan ayaa maanta idin taalla. Yacnigii maanta dad baa soo caytamaya, laba gaadhiyoo lacag ha la geeyo, raashin ha loo geeyo, dee haa waa kan sagaaro, maxaa la yidhi, sagaaro meeshay dawaca meeshay macal ku baratay macaluul lagu baktida. Wixii laydinku bartiye kala qaybintiibaa waxay ahayd in rag idinka idinka mid oo munaafiqiina ama horgalaba aynuu bixinay lacag loo soo dhiibo oo lacagtaasi u shaqayso. Laakiin maanta lacagtii iyo iyagiiba maxay noqotay? Saambuuse laga addimo Rabadaan jooga. Saambuuse haddii afurta ka hor la sameeyo, dee xadaarad buu leeyahy, waa la iibiyaa ama waa la dubaa, laakiin mar haddii la addimo waa ka dhacday saacaddu. Sidaa darteed markaa midnimadiinu maanta inaan maxaa ahaaye waxaa la doonayaa gabadh iyo wiil kasta meel kastoo joogtaan inaad qaydka intaad qaadataan aadan eegin qofka hadduu garaad, hadduu cism yahay, hadduu cuqaal yahay, hadduu qurbajoog yahay, hadduu qaranjoog yahay, qofka midnimadiina dhaawacaya inaad meel uga soo wada jeesataan, inaad ku tuftaan, inaan laydinkala xaman, inaan laysla kiin xaman, inaan laydin wada xaman, in la yidhaahdo maanta laydin dhex gelin oo dhallinyaroy iyo weliba gabdhow maanta aad aragtaan aad tidhaahdaan dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Sida aad u samaysateen taalada shuhadaaga inaad samaysataan taalada midnimadana aad samaysataan. In maanta hadduu garaad leexdo aydan odhan aad tidhaahdaan aduun baa leexday, annagu maanu leexan. Inaydan maanta magac u bixin oo odhan ow reer hebel haddii saa la yidhi reer hebel baa saa yeelaya. No, nin waddanka male, idinkaa waddan kale, shicibkaa waddan kale, idinkaa leh, qof kastaa leh. Qofkii maanta anigu shiksi baan ahay, haddaan maanta anigu firsad la imaado fikrad idinkala qaybinaysa inaad igu wada tuftaan oo aad tidhaahdaan wasakda iyo waxaad la wareegaysa iyo cudurkaaga nagala dhex bax.
Qof kasta caqli celisaan, kii caqli celintiina diidana aad meel uga soo wada jeesataan. Waa idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Soo gala dhammaantiin, soo dhawaada. Midnimadiina marka hore inaad ilaashataan oo aad number one aad ka dhigataan. Diinta Islaamka idin bartay inaad, muxuu ahaayey, idin bartay waxa ay muhiimadda ay midnimadu leedahay, inay maanta, muxuu ahaayey, inaad haddaad dhabarka isu jeedisaan ood kala tagtaanna aad guuldarraysanaysaan, haddaad maanta iswaafaqdaan ood wax fiican, yani heshiiskiina iyo midnimadiina xoojisaanna aad guulaysanaysaan. Waxaan anigu maanta idiin dhigayana ma aha, waxaynu kusoo jabnay oo aynu soo aragnay guuldaradeedana weeyaan, oo waad ogtihiin waxay tahay. So waxaan leeyahay, hadday qurbo tahay iyo hadday qaran tahayba, inaad maanta midnimadiina xambaarataan oo aad qofkiina xun iyo qofkiina wanaagsanba u caqli celisaan ood maanta aad xambaarataan ayaa laydinka rabaa. Soomaalina inay maanta cashar idinka barato oo midnimadu waxay tahay. Walaalaheen Soomaaliya oo dhan baa u baahan, gobollada Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan, Soomaaliya oo dhan baa u baahan inay midowdo, Soomaaliya oo dhan baa u baahan inay reeryada iska tuurto, Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Gobol kastoo Soomaaliyeed dulmi baa ka jira, meel aan dulmigu ka jirin ma jirto, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahayba. Shicibka Soomaaliyeed waa isku wada mid, waa isku wada wadne, waa isku wada baahi. Laakiin maanta waxaa halkaa kala gaadhsiinaya ee qabiil inoo kala bixinaya ee dadka isku diraya ee maalin walba daruur dhiiga soo curinaya waa nin siyaasi ah oo dan leh. Ninkaa siyaasiga ee danta leh, hadday ummadda Soomaaliyeed midowdo, meeluu ka baxa male, meel uu ka baxo male. Sida maanta gobolada SSC a u mudaharaadeen ee xabadda laydinku jawaabay ayaa 11-kii August Hargeysa shicib u mudaharaadeen oo xabad loogu jawaabo, loo laayay oo xiniyaha looga saaray. Ha iska indha tirino, haysoo dhan waxba kaama gelino, waa isku qabiil, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxbay diideen, waa la laayay, gabdhihii baa la laayay, waa la xasuuqay, waa la xidhxidhay, cuqaashi baa la laayay, baabuur baa la mari, qaarkood la mariyey, xiniyaha qaar laga siibay, rag iyagoo ahoo nool. So marka siyaasigu inuu dan, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, inaanu lahayn qabiil sidaa ku ogow, inaanu qabiil lahayn siyaasigu sidaa ku ogow, ee uuna cidna danka lahayn. Yacniga waa ku salaamaya xabiibta, soo dhawow. Waxaa marka la doonayaa waxa weeye dulliga annaga inagoo soo taagan oo more than 30 million ah ayaa laba nin waddankeenii saxiixaysaa oo Imaaraad u saxiixaysaa oo wax la walba dee waxbay nagama gelin, waa qabiilkaasi saynu u leenahay. Waajibaa inaga wada saaran dhammaanteen inaynu dagaalano. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay toosto. Enough is enough. Pointigayga markaa midnimada waxaan leeyahay reer SSC waxaynugu yaalan nabaradii midnimo la-aantu inagu dhigtay, dhangadihii layna dhangadeeyey ee midnimo la-aantu ina dhangadaysay ayaynagu yaallaa, haarihii laynaga jeexay iyo sumadii baynagu taala midnimo la-aanta. Maanta waxaa loo baahan yahay nabarka kugu yaalla inaad ku dhaydo midnimada. Nabarkii midnimo la-aanta ku baday ku dhay midnimada ku dhay oo uga dhig dawo. Waxaa lagaa rabaa sumadda kugu taalee midnimo la-aanta inaad ku dhaydo sumadda midnimada, inaad ku dhaydo. U diid qabiil Dhulbahante wax ka hooseeya. Marka la yidhahdo SSC aad sheeganayso, SSC taagno, waayo maanta Afiqishini baa kula dega, Madhibaan baa kula dega, Tumaalaa kula dega, muxuu ahaaye, qabiilo kalaa kula dega, qabiil kastoo kula dega muxuu inalama dego, sorry, inalama dego, way inala leeyihiin waddanka, waynu wada deganahay. Qofku markuu kula dego waa qof qariiba. So af Soomaaliga marka loo eego kulama dego waddanka inala leeyihiin. Maadaama inala leeyihiin, iyagana qabiilkoodu yayna hoos uga degin, adiguna hoosa uga degin. Markaad leedahaad sheeganayso reer SSC baa tahay, waa lagu yaqaanaa meeshaad kasoo jeedo. Haddaad hoos uga degaysad kaaga sheegayso, Dhulbahantaa tahay. Qabiil dambe oo la yidhaahdo magacyo reer Qurac iyo reer Qansax yaana la maqlin. Qofkii kaa yidhaahdaa suulkii gorayee gaabtaa laga dhigaya. Waa inaynu sharci ka soo saarnaa arrintaas oo aynu taallon midnimo dhisno. Arrintaasi waa inoo number one. Number two, waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo maanta shir baa bilowday. Shirkii isimada iyo nimankii guddida ahaa ee 33-ka ahaa baa bilowday. Waxaynu rajaynaynaa guul, waxaynu rajaynaynaa midnimo, waxaynu rajaynaynaa nabad, waxaynu rajaynaynaa horumar. Maanta inaynu yacnigii aynu rajayno. Colaad baynaan rajaynayn, dagaal baynaan ku baaqayn, dhiig baynaan ku baaqayn, nacayb baynaan ku baaqayn, cay baynaan ku baaqayn. Intaa inta kasoo horjeedaynu ku baaqaynaa midnimo, jacayl, nabad ayaynu ku baaqaynaa. Qofkii diidee durbaana tuntaa isagu yeelkii, laakiin inagu intaas oo afkeenna iyo uurkeennu iswaafaqsan yahay, Allahna aynu markhaati uga dhigno ayaynu ku baaqaynaa inagu. Ma garanaysaa? Waxaa lagaa rabaa inaad xil isa saartaan idinku oo nabadgelyadiina wiil iyo gabadh inaad dhexda u xidhataan baa laydinka rabaa. Wiil iyo gabadh nabadgelyadiina dhexda u xidha, ka bajaajta wada iyo ka baalashlaha ah iyo ka wasiirka ah iyo ka isimka ah, nabadgelyadiina dhexda u xidha.
Oo siaad nabadgelyadiina dhexda ugu xidhan lahaydeen magaaladiina. Magaalooyinka hadda Laascaanood baa lagu wada hayaa isha, oo maanta magaaladii la haystay ee ugu weyneyd ahayd. Waxa weeyaan waa inaad nabadgelyadiina aad dhexda u xidhataan oo aad ka kasoo degaya iyo ka soconaya kaad ka shakido midnaba aan laydin dhex gelin. Number one waa inay nabadgelyadiinu noqotaa oo aad muxuu ahaayey isxilqaantaan, oo sidaad baabuurta u kala hagaysaan ee aad muxuu ahaaye isu xilqaanteen isu xilqaama. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, qof walba subaxii markaad gurigaaga kasoo baxayso eed shaqadaad iskaa wax u qabsa usoo baxaysid, adigoon weyse qabin ha soo bixin. Markaad walba inaad weyse qabtaan, inaad adkaarta afka ku haysataan, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, xamdiga Ilaahay inaad badisaan. Ilaahay baa idin siiyey guusha, qori kumaydun keenin, geeri iyo dhiig baad ku keenteen. Qalbigiina wanaagsan baa Ilaahay idinku siiyey, Allah baa idin siiyey, ugu mahadnaqa. Joojiya muusiga oo Qur-aanka shita. Markaad meel isugu timaadaan waa inaad Qur-aan shidataan, waa inaad xamdiga badisaan, waa inaad muxuu ahaayey Ilaahay u mahadnaqdaan. Meelaha aad isugu imanaysaane, sida muxuu stadiumka oo kale aad isugu imanaysaan, waa inaad salaatu shukri mar walba ku tukataan, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Dhibkii haddii Ilaahay idinka saaray oo maanta aad urinaysaan nabad iyo saxansaxo, Ilaahay baa wax walba xamdiga iskale, Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa. Number one tan waa inaad samaysaan. Number two, haddii maanta muxuu ahaayey nabadda iyo wanaagga iyo jacaylkaynu ku baaqayno laynaga aqbali waayo, la yidhaahdo dee sidii horeba laynoo odhan jiray, xoog baanu idinku rabnaa, waxaa lagaa rabaa muxuu ahaay sharku waxba kuma yeele, khayrku waxba kuma yeele, sharu tooghay. Haddii la jaro internetka, inaad maanta waxaad kaga bixi lahayd aad haysataa weeyaan, ood soo gadataan muxuu communicationka yaryar ee localka ah ee raadiyaha yar aad soo gadataan. Habluhu inay dhinac isu abaabulaan, jirku intuu hadda socdo waa inaad is abaabushaan. Inamadu waa inay gaar isu abaabulaan, habluhuna waa inay gaar isu abaabulaan. Waa inaad samaysataan dallad aad ku wada hadashaan, waa inaad xaafad xaafad isu abaabushaan oo aad xaafad xaafad waxaad qabsan lahaydeen haddii dagaal dhaco ooba wax dhacaan aad saad uga taargeli lahaydeen. Kow, inaad internetkaad ku waxaysataan oo shirkadda Golise muxuu ahaayey joogta aad samaysataan, qof walbaaba aad laba simikaar haysto ood haysataan simikaaryadiinaas, raadiyaha yaraad haysataan inaad soo iibsataan, inaad muxuu ahaayey soo aad communicationka inaad marka hore cagta sidaad ku wada hadli lahaydeen. Waan isu kiin raacinaya, waayo hadalka haddii mid walba lasii tasfiiro wuu fara badanaya. Ka taxadara haddii haddii go-aan telefoonada iyo internetka meeshii kale aad aadi lahaydeen kasii fikera hadeer. Waa kow. Haddii saad iyo saanad loo baahdo, dagaal dhaco, habluhu waa inay xaafad xaafad aad isu abaabushaan. Gabdhow, raashinka meeshaad haydan lahaydeen iyo meeshaad xaafad xaafad aad aadi lahaydeen iyo saad wax u karin lahaydeen iyo saad wax u qabsan lahaydeen, qarbujoogta waa idin garab taagan tahay, laakiin waa inaad idinku isxilqaantaan ood xaafad xaafad isu xilqaantaan ood guddi samaysataan, dallad guud iyo mid gaar, xaafad waliba dhinaceeda, haddana mid guud aad samaysataan, wiilal iyo gabdha saad u wada xidhiidhi lahaydeen. Bahda caafimaadku waa inay bixisaa first aidka, waa inay dhalinyarada tababaraan sida dhiigga loo xidho tababaraan, dhaawaca sida loo qaado tababaraan, muxuu sida qofka markuu muxuu ahay resus loo sameeyo, first aidka loo sameeyo, oo qofka loo wadnuhu hadduu istaago kale aad laydin baro aad barataan, oo bahda caafimaadku dhinacay aado, gabdhuhu hadday wax karinayaan dhinacay aadaan, wixii cunto bixinaya cunto karinaya dhinacay isu waxeeyaan. Waa inaad is abaabushaan, waa inaad is abaabushaan oo dad abaabulan aad noqotaan. Aan ma doonayn inaad tirahdaan hoogayoo ba'aya, madaxa gacanta saartaan. No, hoogayay ba, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla laa quwata ilaa billah. Kelmadaana inaad afka gashataan, ba'ay iyo hoogay iyo maxaa dhacay iyo wiiq wiiq iyo looma baahna. Waddankaagii baad joogtaa, dagaalla lama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad tashitid sidaa iminka ay u wadaan isimadu, idinkuna dhinaciina u tashada. Shicib haddaad tihiin, dhinaciina nabadgelyada, internetka, muxuu ahaayey tooshashkiina inaad qaadataan oo tooshashkii baytariga ku shaqayn jiray samaysataan, hadday faynuus tahay samaysataan, hadday xaabo tahay samaysataan. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad dhinaciina u diyaargarowdaan baa laydinka rabaa. Dhinaciina inaad u diyaargarowdaan baa laydinka rabaa. Inaad waxaad dhiigga sida loo xidho barataan baa laydinka rabaa. Dhallinyaradiina inaad tirahdaan qortee wax qarida caafimaadka trainingkana sii siiya ood bahda caafimaadka la xidhiidhaan baa laydinka rabaa. Inaad diyaargarowdaan oo dad taagan noqotaan baa laydinka rabaa. Cidnaba xabad inagu kuma ridayno oo muxuu ahaayey cuqaasheeni isnimadeennuna talin maayaan, qof waxgaridina maanta talin maayo, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad diyaargarowdo oo aadan meelahan ku warwareegin oo marba muusig iyo hees lagu xidhay iyo halkan no gaari laga rabo taarika iyo muxuu ahaayey. Sheekadaas waynu kasoo gudubnay, taarika way dhammaatay, calankii wuu dhammaaday, magaaladeena waa Blue City. Waa inaad u gudubtaa waxqabad hadda. Tashada, fadhiista, maalin walba intaa shirku socdo idinkuna hal mawduuc soo geliya, hal mawduuc ba. Maanta waxaa laga hadlaya caafimaadka, maxaa inoo diyaara? Dhiigbaxa, Dawada dhiig joojinta, bandage-yadii lagu duubayay, garbasaaraha shiidka ah oo daaqado shiida aad diyaarsataan lagu xidho, muxuu ahaayey, gabdho diyaara, inama diyaara, inaad saa u shirtaan ood saa isugu xidhnaataan baa laydinka rabaa. Marada dhexda saa ugu xidha. No more macawis, shaad iyo surwaal inamada waa inaad qabtaan. No more macawis, ma arki karno macawis dambe, ma jirto. War nin iyo diric shiida, diric shiidana ma arki karno, macawisna ma arki karno. Gabdhaha waxaa laga rabaa surwaalka hoosta ka xidha. Gabadh walayba surwaalka iyo garanka xidho, wax kugu dhici doono ma ogid, diyaar ahow. Inamadu waa inay sidaasoo kale macawista iyo cimaamada aad dhigataan, shaad iyo surwaal iyo waxa lagaa rabaa cimaamadaadana madaxa kuugu xidhnaato. Nin taagan oo maradiisa qabqabta looma baahna, nin tafaha haysta lama rabo, gabadh tafaha haysta lama rabo. Gabdhaha way asturaan doon, xijaabkaaga dallad ka dhig oo waxaan ku dabrin ka dhig. Hadday maanta xabadi bilaabato, dhaawacaad qaadaysaa, adaa dhaawacmi kara, dadkaagaa dhaawacmi kara. Waxaa lagaa rabaa marka inaad sii fikirto, inaad sii fikirtaa lagaa rabaa. Halkan waxaan talooyinka anigu toos baan idinkaga soo gudbin doonaa, laakiin oo waan ku darsanaya jadwalkayga. Maalintaan fasaxa ahayna maalin weyn, habeenkaan shaqada ka shaqaynayana habeen xitaa waan soo geliya. Waxaan idinka rabaa marka anigu dagaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa Qafuura Raxiima, oo aan markhaati gashanaya inaanu wiilkeenuna dhiman dhaawacmina, wiil Isaaq dhiman oo dhaawacmin ayaan Ilaahay ka baryaya. Kuwa waxaa ku haminayana qalbiyadooda Allaha soo hadayaan leeyahay. Laakiin xalayta Oog iyo Caynaba cusbitaaladii waa la baneeyey oo ambalaasyaa la keenay dheeraada, waxba iskuma keen seegana. Soo maada fahmin? Adigana inaad diyaar garowdaa lagaa rabaa. Ninka adiga maanta aadan dhiig ka wadin ee dal ka wadin ee dad ka wadin ee aadan gurigiisii ku socon baad kuu diyaar garoobaya, adiguna xaggeed joogtaa? Waa inaad diyaar garoodid. Faynuuska iyo mushamaca iyo tooshka electriga inaad ka tashatid weeye habeen. Leedo haddii electrigu go'o maxaa dhacaya? Generatorada diyaarsataan, solarka diyaarsataan. Haddii muxuu ahay telecommunicationka go'o, waxaan rabaa shirkadaha telecommunicationka ee telefoonada iyo internetka haddii la gooyo oo ay maanta gooyaan oo ay ku talagalaan inaanay shirkadda maanta goysaa ever ever ka shaqaynin waddan dambaynu degno, never inaanay ka shaqayn. Haddii la gooyo aad taa darbiga ugu soo qortaan, hadeerba u soo qora shirkadda goysa. Qof walowba pagekaaga soo dhig, soo post gareeya qofka shirkadda maanta goysa. Ee annakoo muxuu ahaayey waddankeenii dhibaatadaasi ka jirto iyo dulmigaasi isku dayda inay goyso, nolol haddaynu ku noolaano xumbo maaho la guri maaye, shilin dambood leedihiin inaanay qaadan. Mid walba dhulka la dhigo oo aanay dib dambe inoo ka shaqaynin. Haddeer warningka waa inaad la sii siiyo oo ay jamaahiirtu sii siiso weeyaan. Waxaa laydinka rabaa marka oo laydinka doonayaa, insha Allahu tacaala, inaynu noqono dad abaabulan oo organizer. Isdhexyaac no, isdhexyaac maya. Maxaa la yidhi diinta? Labadii qof, walaalayaal, dadka midnimada jecel, please share gareeya barnaamijka inuu meel dheer gaadho. Dadka waxaa la yidhi midnimada, labadii afartii qof ee islaama ee meel joogta mid waa inuu leader noqdaa. Diinta ayna bartay. Waxaa loo baahan yahay 10kiinii qofba inuu hal qof wax wado. Guddi aad samaysataan ood wadaan, dhalinyaroy. Ilin maanta waa magaalada weyweynta, xaafad xaafad loo kala deganya, haddana guud aad ka wada xidhiidhaan ood guud leedihiin, meel aad isugu timaadaan ood samaysataan bahalaha yaryar ee lagu hadlayo. Xaggaad joogtaa? Maxaad diyaariseen? Maxaad haysaan? Maxaa dhacay? Maxaynu qabanaa? Maxaynu yeelnaa? Hees dambe iyo durbaan dambe iyo sheekadaasi ma jirto. Qur'aan, duco inaynu ku jirno ayaa loo baahan yahay. Inaynu wixiisoo Golis shirkadda la yidhaahdo, waxa weeyaan qof kastaaba SIM cardkeeda sida ugu dhaqsaha badan ha doonto, communicationkeeda ha doonto. Maalintii dhaweyto waa tii laydinka xidhay. Saadkeeda furta, lacagihiina ku dirsada. Waxa weeyaan idinku waxaad samaysanaysaan inaad organize iska dhigtaan, idinkoon isima ku xidhnayn, idinkoon cuqaal ku xidhnayn, oo aad iskala qaybisaan, isu kala qaybisaan kooxda communicationka, kooxda caafimaadka, kooxda kuwa caafimaadka la shaqaynaya la jooga, first aidka, gabdhaha cuntada, muxuu ahayey, dadka xaafadaha dadka ka warqabaya. Saasoo kale inaad isu qaybqaybisaan baa laydinka doonaya. Qalabkiina meel kasta guryihiina inaad ku kaydsataan oo qalabkiina aad ku kaydsataan oo waxyaalaha aad doonaysaan inaad ku kaydsataan. Calaamad laysku afgarata inaad samaysataan, password idinku inaad samaysataan, aad isku afgarataan oo waxyaalaha aad aan laydinla lahayn, waxa laydinla lahayn inaad samaysataan. Organisation yaryar inaad u kala gogo'daan baa la rabaa. Haddana dalladu weynay ku kulmaan le.
Meeting continuous, shir continuous inaad yeelataan oo isu timaadaan. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaan inoo qabsoomin? Maxaa inaga dhiman? Maxaa talada inaad wadaagtaan, inaad is ixtiraamtaan. Fikrad markaad meel soo dhigtaan aad tirahdaan maanta waxaana laga doodaya, waxaan meesha oolinoo khaldan hadduu qof keeno, wadnihiisa iyo maskaxdiisu ka turjumee, ha la yaabine. Adoo tiisa ixtiraamaya waxaad tirahdaa waan ixtiraamaya fikradaada, laakiin saa iyo saa iyo saasay u muuqataa. Meesha loo bato marka u fooda. Haddii dadku wa iskhilaafaa, isku wada fikrada maaha. Waxaad weligiin ka doodaysaan had iyo jeer majority imisaa aaminsan waxaaya waxaa insaan loo sameeyo, gacanta waa loo taago, intii badata raaca. Allah maca jamaaca, always meeshay u badato ayaa la raacaa, idinkoo khilaafka iska ilaalinaya oo mar walbaba taagan. Reer Laascaanood waxaa laga rabaa inaad gobollada kale sida muxuu ahaayey magaalooyinka kale sidaasoo kale iyagana inaad isu mideeyaan, inaad la xidhiidhaan. Muxuu ahaaye magaalada maanta waxaa haysata taan haysanin inaad la xidhiidhaan. Dad magaalooyinka kale aadi kara oo sida hadday wax dhacaan oo kale meelaha kale alaabta ka dooni kara oo aamina inaad samaysataan, inaad isku kalsoonaataan oo dadka aaminka ahee idinku aad samaysataan aad aamintaan oo isku kalsoonaataan, inaad wax qortaan oo wax kasta oo lagu heshiiyey inaad buug u samaysaan. Always inaad wax qortaan. Qora, maxaad rabtaan? Waxaaya waxaaya waxaasaa loo baahan yahay, waa in la qoro. Wixii hadday qoraal leeyihiin wax loo noqdo ayuu yeelanayaa, update dambe ayuu yeelanayaa. Wixii inaad qortaan, maxaa muxuu ahaaye inaga dhiman, maxaynu samaysanay, maxaa ina soo galay, maxaa hadhowta haddii la is eedeeyo oo ay wax dhacaan dib baa buugga loogu noqonaya. For example, kharash baad isticmaasheen, alaabbaad kusoo gadeen. Dad waxaa jira had iyo jeer cawaj ka samaysan oo odhanaya lacag baa lasoo diro, lacag baa la dadka face kusoo dhex tuura. Documentation, documentation, inaad wax qorto, inaad wax qorto, inaad wax qorto, wax kasta caddaynteedii aad haysatid. This is what I did, waxaanaan sameeyey, waa la qoray, intaasoo item la gaday, equipment waxaasaa loo baahanyay, waxaaya waxaasaa loo baahanyay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. So training baa la rabaa in la sameeyo, insha Allah tacaala. We will inaan trainingka soo samayno, inaan idiin soo gudbino haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Waan samayn doonaa waxyaalaha aan doonayno ee faa'iidooyinka ah ee loo baahan yahay inay la sameeyo. Qolalka muxuu ahaayey dadku ay ku jiraan oo kale, sida WhatsAppka oo kale, muxuu ahaayey inaad iska daysaan waxyaalaha laga soo qaadayo Facebookyada iyo waxan, inaydan social media aada ugu mashquulin. Waxa weeyaan iminka markaad eegto, ha isku dayina inaad u jawaabtaan dad caytamaya, ha isku dayina inaad u jawaabto dadkani. Waxa weeyaan qof walbaaba waxa weeyaan qaad intooda badan aqoon darray ka tahay. Reerkaa maanta muxuu ahay walaalaheena aynu dariska nahay ee isdhalnay, dad badan oo waxyaalaha da'dooda iyo siday u eg yihiin iyo qalbigooda waxa afkooda waxa ka imanaya ay aad u kala fog yihiin baa jira. Yacni dadku waa isqabtaan oo waa isku dhacaan oo muxuu ahay qabiilooyin waa la isugu dhacaa oo qof qof waa la isugu dhacaa, laakiin waxyaalaha dadku ay ka hadlayaan markaad aragto waa wax aad iyo aad iyo aad uga fog bini aadanimada. Sidaa darteed markaa qof walba taariikhdaa qori doonta, social media la wada gelaya, laakiin we don't, ma rabno in wixii laga jawaabo oo muxuu ahaaye la yidhahdo waxaasaa dhacay, waxaana la sameynaya, adiguba saasa. Looma baahna waxaas. Shaqadiina qabsada. Waxaan wanaag ahayn afkaaga ayay kasoo bixin. Waa la dhimanayaa, muxuu ahay berita ka maalin waxaan waa laga heshiinayaa, laakiin wanaagga iyo sharafta iyo muxuu ahaayey iyo diinta iyo darisimada ma guurayso. Waxaa fiican inaadan tarax tegin. Ayagu ha talax tagaan, wixii talax tegaya ha talax tagaan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad wax wanaagsan aad samaysid, inaad wax fiican aad samaysid, in Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad samaysid. Haddaad maanta qofka tirahdo war Allaha adwaa leeya gurigayga iga bax, waa wanaag. Haddaad maanta tiraahdo danteenna iyo midnimadaada iyo aad waxaaga ku mashquulshid, waa wanaag. Laakiin waxaad ogaataa qofka xun ee hadalka xun odhanaya waad kula jirtaa. Markaad adna u jawaabto tiraahdo saasaad ahaan, adba saasaa taho, saasaa taho, waxba ma tarayso waxaasi. Wanaagga iyo sharafta ayaa fiican in lagu wada joogo. Dadkani barrita wixii aan dhiman waa la heshiinaya, dib baa laysu wada eegaya, wax ay taraysaa ma jirto. Waad ogtahay waxa qabyaaladi waxayna baday iyo dhibaata waxayna baday, waad ogtihiin. Qofka waxaa la rabaa inuu qofkii isagu riyoonaya, dream ku jira ee riyo ku jira, ha riyoodo. Ilan qofka markuu riyo ku jiro waxba lagama qoro. Qofka hadduu riyo ku jiro maanta oo dhan isriyadaa ku jiro, is yiraahdo wax kasta ku riyoodo, dee waa qof riyoonaya. Hadhow waxaad kacaysaa adigoon wixii aad ku riyoonayta agtaada ool. Marka qofku markuu wax caqligiisa ka fog ku hadlayo, the kind of inuu qofku riyoonayo. Qof ummad degan oo dhulkoodii degan siday u degan yihiin leh hana laga saaro, hana laga caydhiyo, hana laga raafo dhulkooda, ha laga raafo dhulku waa Somaliland, ha laga raro.
Caqligiisu markaad eegto waa qof riyoonaya. Marka maxaa ta yaalla inaadan adigu adan odhanin waaba dogta inaan lagu raafayne, aad iska sugtid adigu. Marka lagu raafo ha la arkee. Waxaa la rabaa marka inaad adigu dantaada aynu ku aadno. Hadda waxaynu soo dhaafnay almost bil, bilna aynu ku jirnay dhiig iyo dhaawac iyo qaylo iyo murugo, marna aynu ku jirnay guul iyo sima soo dhaweyn iyo midnimo iyo laabta laabta isgeliya iyo aynu ku jirnay. Hadda waa inaynu uga gudubnaa dan. Waa inaad fahantid waddankaaga inuu haraadan yahay, dadkaagu inay haraadan yihiin. Dadkaagu waxay u haraadan yihiin midnimo, waxay u haraadan yihiin is arag, waxay u haraadan yihiin inay maanta midoobaan ayay u haraadan yihiin. Dalkaagu wuxuu u haraadan yahay horumar, wuxuu u haraadan yahay wixii gobol kasta qabsaday. Gobol kastoo Soomaaliyeed wixii loo qabto, maamul goboleed sheegtay wixii loo qabtay buu u haraadan yahay. Cadaalad buu u haraadan yahay, sinaan buu u haraadan yahay, nabadgelyuu u haraadan yahay. Dadka inaad soo gaadho isku day, laakiin ha isku dayin inaad meelahan dhadhow ununufto oo aad saanayn iyo hees music la saaray iyo music la tumo iyo waxaasoo dhan ka baxa. Waxaasoo dhan inta laga baxo ha la sameeyo sidaynu u qabsan lahayn danteenna aynu u qabsan lahayn keliya ha la focus gareeyo insha Allahu tacaala. Qofka bini aadamka ah waxa wanaagsan Ilaahay baa kugu taageeraya, waxa xunna Ilaahay baa kugu nacaya, kugu nacdalaya. Waxaa markaa u baahannahay, maadaaman ku idhiba ha soo bixin oo gurigaaga ha ka soo bixin adoon weyse qabin, waad garan kartaa waxaad qabanaysaan inuu yahay wax wanaaga. Gurigaaga dayrkiisood xaadho iyo magaalada dayrkeedaad hagaajiso iyo dadkaagood midnimada fartaa waa cibaado wanaagsan. Sidaa darteed ilan dulmi iyo cay iyo aflagaado miyaa loo soo weysaystaa oo adkaar loo akhriyaa? Maya, ha usoo weysaysan. Wanaag markaad samaynayso usoo weysayso. Hadduu dagaal dhacana dee inaad dhiman karto, xabadda kula tegi karto usoo weysayso. Inaad Ilaahay hortagto adoo weyse qabo, adkaartaada akhrisanayo, dalkaagii ku jooga wanaag usoo weysayso. Qofkii isagu dulmi usoo weysaystaye isirnacayb usoo weysaysta ama halkaa isu soo taaga, it's entirely up to him or her. Iyagay u jirtaa, gabadh iyo wiilba. Marka waxaan idinka rabaa midnimadiina inaad muxuu ahaayey aad adkaysaan Ilaahay idankii oo aad is abaabushaan, aad iyo aad isu abaabushaan. Wax kastoo halkaa aan idinku soo qoray, ama internet ha noqoto ama light ha noqoto ama tele muxuu ahaaye ha noqoto, securitygiina ha noqoto ama first aidkiina ha noqoto ama cunto iyo cabitaan ha noqoto ama muxuu ahaayey kalka wax kastay noqoto, maanta laga bilaabo waa inaad idinkuna buug iyo qalinka qaadataan insha Allahu tacaala haddii lahaydmo. Gabdhaha doonaya barnaamijka inay igala qayb qaataan iyaguna intooda yidhaahdaan insha Allah. Aan rabaa inaan soo qabto marka. Insha Allah waan ku celin doonaa gabdhaha insha Allah. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan noqono waxa maanta wanaagaynu samayno. Dhalinyarada Dhulbahantiya meel kastay Dhulbahanta joogaan ama SSC joogaan ama dadka gobolada SSC degaa ay joogtaan, waxa laydinkaga daydo ayaa la rabaa. Wax laydinkaga daydo oo ummadda Soomaaliyeed idinkaga dayato ayaa la rabaa. Midnimo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed gobol kastaa u baahan, horumar hadday noqotona gobolka Soomaaliyeed baa u baahan. Waxaan u baahannahay markaa insha Allahu tacaala qofkii waxay wanaagahe aad samaysaan ee aad doonaysaan inaad samaysaan oo maanta inanfacaya waa lagaaga dayanaya. Arab Spring markii la sameeyey, waddankii ugu horreeyey, inagu isgubi mayne, wiil isgubay buu ahaa, Tunisia ayay ka kacday. Ninkii salaada madnoocay ee soonka madnoocay, madaxweynaha Tunisia wuxuu ahaa ninkii salaada madnoocay ee soonka madnoocay, yidhi dadku ma shaqayn karaan haddii ay soomaan, isagoo muslina ee kibrey. Meel la geeya waddan qaabilaa la waayey, waddan qaabila ayaa la waayey. Carab oo dhan daboo duurgal dareemay olol way ku wareegtay. Maanta inkastoo wadamo badani wax badan aanay ka dhaxlin, sida Suuriya oo kale, Yaman oo kale oo waddamo islaamiya usoo tafaxayteen oo ay muxuu ahaayey yacnigii la dhibaateeyey. Haddana saasoy tahay, waddamo badan baa wax ka faa'iiday. Waxaa la bartay inaanu rajiim xoog badan oo dad lagu cabsiiya waxba ahayn baa laga bartay. Wax kastaa laga bartay. Yani waxaa laga bartay wax la yidhaahdo people on power, dadku inay yihiin powerka ee aanay ahayn madaxweynaha, inaanay wasiirada ahayn ayaa laga bartay. Powerka waxa iskale dadka, isinku male oo madaxweynuhu male oo wasiirku male oo caaqilku male. Soomaalidu hadduu madaxweyne yidhi waa la yidhi weeyaan. Waxaa layna Arab Spring waxaa laga bartay madaxweynayaashii la riday ee halyeeyada ahaa ee Khadaafi iyo muxuu ahay ninkii la odhan jiray de you name it, Mubaarig, Xasan Xisni Mubaarig iyo Cumar Xasan Bashiir iyo Cali Cabdallah Saalax iyo maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay inaanay dowladda iyo powerka iyo militarigu waxba ahayn haddii dadku kaco. Madaxweynuhu aduu kuu shaqeeya, aduu madaxweyne kugu yahaye, madaxweyne ma ahaanayo haddaad adigu nacdo. Isimku aduu isim kugu yahaye, gurigiisa iyo carruurtiisa uma aha. Aduu kugu yahay, dad adigu nacdo tuurtana waxba ma aha. Powerkaagii ayaa Soomaali haddaynu nahay waxaa laynaga qariyey powerkeenii. Niman shan ah ayaa iminkana xididay, inoo xididay, oo maalin walba qabyaalad cusub inoo soo dhejinaya, maalin walba qabyaalad cusub inoo soo dhejinaya. Niman maanta group ah ayaa maanta waxay masbay, waxaa jira geed la qaniino, Ismaaciil Cumar Geelaa la qaniina. Awal hore qabyaalad baynu qaniinay oo waynu ku wada sumownay oo isku keen wada dirtay. Haddana Ismaaciil Cumar Geele nin la yidhaahdo oo maansecagali ah maanta gaboobay ayay maanta kasoo wada qaniinaan. Ma fahmaysaa? Muuse Biixi isaga gabadhu qabo in adeertiisu xeeryada ugu xidhaa, muxuu ahaayey, hebelkaa Cagjar xidid buu halkan kala yahay. Dani wiilkiisabaa Muuse Biixi la ah. Xasan Sheekh, Saadiq John oo ka faa'iidayso oo Farmaajo la riday baa xaggan xidid uga ah. Hadda inta lagu kalsoonaan waayey wixii kale ayaa iminkana dumar la kala guursaday. Dumarka la guursaday iyo ninka iyo xeedhyaha laysu xidhayo intaba inagaa ka power weyn. Maanta waad arkaysaa waxa maalin walba dhiig ka dhacaya, muxuu ahay meesha la yidhaahdo Muqdisho ka dhacaya. Ilmihii dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday bajaaja watay, maalin walba mid baa yaalla meydkiisa markii qaraxiyo wixii laga tababa. Gobol kasta, gobol kasta dekadihii baa la xaraashayaa, la iibinaya. Bal ummad soo taagtaagan baa dekadaheedii la iibinaya. Bal qof baahan oo taagan oo baahan ayaa isaga dekadiisii la iibinaya. Asalaamu calaykum. Ha Ifraax, waan sug, aan kuu shidhe, sug sug, aan kugu xidhe. Ma maqlaysaa? Okay, dadku inay ku maqlayaan ma lagu maqlaa? Haye, sug. Haye Ifraax, may maqli?
Ha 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 ha.
Si fiican baa lagu maqlaa. Barnaamijkana muxuu ahaayey, waxaan doonayay inaan kaga hadlo, aan kaga hadlay midnimada maanta muxuu ahaay number one dee dadka muxuu ahaay SSC, gobolada SSC degan inay midnimadooda xoojiyaan. Waa mawduuca koowaad buu ahaa. Mid arrinta labaadna waxay ahayd dadkan maadaama maanta shirku furmay in ay maaragtay ay shirkii furmay ay iyaguna diyaar garoobaan, oo inagu maanta maadaama aynaan dagaalna ku baaqayn, cidna aynaan maanta la dagaalamaynin, laakiin dadku inay diyaar u noqdaan oo siday isu abaabuli lahaayeen, ama hadday noqoto communicationka ama securityga ama caafimaadka oo kale, inay is abaabulaan oo wixii iyagu ay rabaan hadday wax dhacaanba dee emergency ay u diyaar garoobaan. Taas waxyaalaha aan kaga hadlay. Marka maxaad ku daraysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Oo kaaga mahad celinayaa dadaalka aad horta ku jirto, Caaliya. Waxaan kale oo salaamayaa dadka walaalahay barnaamijka kaala qayb qaadanaya.
Maasha Allah.
Waxaan u tahaniyadeynayaa dadkii ama jamaahiirteenii ama reer SSC meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dadaalka midnimada, isku xidhnaanshaha, dadaalka maanta la muujiyey. Dhibaatada loo geystay dadkeenana waxay midaysay dadkeenii. Marka waxaa jira waxaabad shar moodayso khayr ku ah. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan u hambaliyeynayaa garaadadeena, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, ee Ilaahay waafajiyey in ay isugu yimaadaan Laascaanood iyagoo ka hadlaya masiirka ummadda SSC meel kastay joogaan. Waanu ku kalsoonnahay, waanu garab taaganahay.
Waxay ku soconayaan waxa weeyaan rabitaanka shacabka.
Sax.
Waxa ay u taagan yihiin waa rabitaanka shacabka inay ka kor qaadaan culayska. Dadkeenu dulmi ma rabaan, dadkeenu duulaan cid kuma aha.
Sax.
Waxaan u ducaynaynaa dadka maanta duulaanka nagu ah inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ay nagu hayaan qalbigooda ugu bedelo inay aqoonsadaan inay yihiin dadkani dad la siman, dadkani waxa iyagu diideen shalayto aanay qaadanaynin, cidina aysan cid yacni afjuju waxaa la yidhahdaa qooleydu qoorqabasho biyo kuma cabto.
Wacalaykum asalaam. Sax.
Qoomiyadan oo rabitaan leh oo garasho leh oo sheekh leh oo shariif leh oo taariikh leh, haddii laysku dayo in la xoog la sheegto, wax soconaya ma aha. Shicibka joogana runtii kasoo jeeda gobolada waqooyina waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhahdaa afxumadu colaadna wax kaagama tarto, wanaagga iyo nabaddana way kaa kaxaysaa. So colaada iyo xumaanta iyo xiqdiga aad u muujinaysaan dadkan, daris baa tihiin, Soomaali baa isla tihiin, waa laysdhalay. Marka anu waxaan lahaa sharafta yaan laga tegin. Markaan dadkayga usoo noqdo, waxaan leeyahay midnimadiina waa kow, midnimadiina muujiya. Waxaan leeyahay muujiya, maxaa la yidhaahdaa, feejignaada, ogaada qof kasta oo idinla jooga waxa uu yahay, ilaashada nidaamka, u diyaar garooba wax kastoo imaan kara.
Sax.
Ciidamaa kor saaran, gardarro iyo dulmi ku kor jooga. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, ciiddaa u hiilinaysa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ugu hiilinaya. Dhiig ma rabno, dulmi ma rabno, dagaal ma rabno, laakiin waa isdifaacaynaa.
Sax.
Hadday maanta timaado gardarro iyo duulaan qaawan lagu soo qaado, war qof kasta oo deegaanka SC jooga wuxuu diyaar u yahay dhimasho, inuu difaacdo gurigiisa, inuu difaacdo ilmihiisa, inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacdo buu diyaar u yahay.
Sax. Sax.
Marka waxaan dadkayga leeyahay noqda dad isku duuban, dad diyaarsan, dadaan kala daadsanayn, Ilaahay subxaana watacaala dad ku xidhan, dadaan cid dulmiyeynin ahaada baan leeyahay. Guul baan u rajaynayaa, caafimaad baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay, waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waan idin ogsoonahay, waan idinla soconnaa, ma dayacmaysaan. Xaqaa yaalla meeshan, xaqaana u hiilinayaan leeyahay, guul baan u rajaynayaa.
Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faraax, aad iyo aad xigmad iyo sharaf iyo wanaag baad ku hadashay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wanaag iyo nabad baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa wax walba awooda. Nabad, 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 nabad. Dhulku waa inaga badan yahay. Anigu maba aaminsani xuduudaysi iyo, ma garanaysaa, Soomaali dhulku wuu ka badan yahay. Hadday wanaag iyo jacayl ku wada noolaanayaan, dhulku wuu ka badan yahay.
Walaalo maya Fardoosay, mid baan kaa dhex kale, wax yar baan kuu sheegayaa.
Ha.
Adduunka ma dhacdo qof gurigiisa lagu haystaa. Meeshan ma shaqayso. Ingiriis baa beri shaah ku cabay iyo halkaasuu fadhiistay. Ma taale, Ilaahay qowmiyad kasta meel buu ku abuuray, meeshuu ku abuurayna iyagaa xaq u leh inay ku noolaadaan. Qofkii u yimaadaa darisnimo isku
Aan kuugu daro, maanta waxa weeyaan iminka marka la yidhaahdo Ingiriis, marka la yidhaahdo, waxa aad la yaab u leh, waxa aad la yaab u leh Ingiriis dadkii la dagaalamay innagaynu ahayn, dadkii gumaysigii uu waday maya yidhi innagaynu ahayn, dadkii yacnigii diyaarado lagu garaacay awal muxuu ahayey markii ugu horreysay innagaynu ahayn. Bal qof adiga ku xoreeyey oo maanta gobolladaa degan tahay xoreeyey oo yacnigii guusha Soomaali calanka buluuga ahee dhan 26-kii Juun u saaray oo iyagu maanta usoo dagaalamay oo maalintii gumaystuhu waddanka ka baxay waxa waddankeena lagaga tegay wuxuu ahaa nin dhaawac ah, reer caydha oo carruur agoona, hooyo asay wadda, wixii lagaga tegay intaasuu ahaa. Ma garanaysaa?
Walaalo, Ingiriiska Fardowsa
Dadkii maanta soo ahaa iyagu maanta meeshii ay ku dagaalamayeen ay usoo dagaalameen, taariikhdaadii aan tirtiro, waxaad ahayd aan tirtiro, adigu muxuu ahaaye waxay aad ka dagaalantay waxaa lahaa in Soomaali waddankeeda la gumaysto. Ma ogolaanayaa qofkii u dagaalamay ee waxaas oo dhan ka dagaalamay ee waddanka Soomaaliyeed oo dhan u dagaalamay maanta ma ogolaanayaa in la yidhaahdo xuduud baa lagaaga samaynayaa Soomaali inteeda kale marka la eego, oo geedkan yoocada ah Ee Garoowiya Laascaanood u dhexeeya waa jarjarkii Ingiriisku waddankeena ugu jarjaray. Qaar Etoobiyuu siiyey, qaar wuxuu siiyey Kenya. Inagana wuxuu inoo kala bixiyey meel, wuxuu u bixiyey British Somali Protectorate ween la yidhaahdo. Wixii aynu ka dagaalanay, aynu awowayaashan ku weynay ee kunkunka laysugu xidhay bay ahayd. Maanta markaa shicibkeennu ma aqbalayaa wixiiba aynu magacii Soomaaliyeed oo dhan aynu uga dagaalanay in maanta reer kale inay yidhaahdo annagaa meeshan laho, xuduudan waana la siiyey? Bal siday ummadda Soomaaliyeed u aqbalaysaa?
Walaalo, maya, haddaan dhinaca kaleba aan kaa tuso, Ingiriis marka la yidhaahdo, Ingiriis anigu waxaan ku xasuusanayaa waa gumaysi. Ingiriis waxaan ku xasuusanayaa waa kala qaybin. Ingiriis waxaan ku xasuusanayaa awowayaashay inuu dilay. Ingiriis waxaan ku xasuusanayaa inuu dalkayga isku dayay inuu gumeeyo oo qayba meel saaro. Dadka aan taariikhda noocaasa ka haysto maanta ay nool yihiin, awowgii la dagaalamay inankiisii uu nool yahay oo taariikhdii si wanaagsan u xasuusto. Ingiriis anigu Koofil baan ku xasuustaa, ma fahantay?
Nacam.
Marka taasi taariikh u noqon mayso in deegaankayga la yidhaahdo Ingiriis baa halkaa xariiqay. Ingiriis xoog baan kaga xoraystay, deegaankana Ilaahay baa igu dhaliyey. Haddii maanta ay Ilaahay ka rajayn maayo inay xabadi dhacdo oo labadaa wiile midna dhulkayga kasoo jeedo, midna deriska kasoo jeedo, uu midna dhinto, Allah subxaana watacaala weydiisan maayo. Ilaahay inuu dhiiggaa kala badbaadiyaan weydiisanayaa. Haddayba se dhacdo oo maanta dhimashada ugu weyni labada dhinacba ay ka dhacdo, waxaa la ogaanayaa guriga ninkiileba u hadha.
Waa run.
Si kastoo loogu dagaalamo, ninka maanta Laascaanood iyo SC joogaa inta ay gabadhi ka nooshahay wuu ku dagaalamayaa, laakiin ninka kale ee inta kusoo duulo dulmi iyo xaqdarro ku dhintaa, wallaahi buu dhaawiciisa qaadan karin. Gabadha yare adhiga la joogtaa ayaa kaa dhaawaca ah qudha ka jaraysa ee kusoo duulay.
Maanta taas Waa runtaasi oo de waxa weeyaan qofku waddankiisiga ma joogo, adaana yimid, marka midda iyagaana yimid. Midda labaad meesha taallaa waxa weeyaan, maanta Ifraaxay hadday noqoto wax wada qaybsi ama maamul la wada samaysto, waad og tahay 33 sannadood baa dowladdii Soomaaliya sii maqan tahay. Dadku markay wax wada qaybsanayaan ee wax wada dhisanayaana, dee intii Soomaaliya meel wada deganba haddaynan jirin central government Soomaaliya oo dhan wada haysata waddankoo dhan, dee waxaa loo kala degdegay ama gobol gobolaysi ama qabiil qabiil, amba idhaahda waa wada qabiilba. Hadda anigu ma garan laba qabiil oo kala duduwana wax isku darsaday waxaan 4.5 u bixiyeen maba jiraanba. Innaga markaad inaga hadasho, waad og tahay reer Somaliland reerkaa la baxay waxay aaminsan yihiin inay qaran yihiin, oo inagu aynu hadda qaranka mucaarad ku nahay baynu ayay aaminsan yihiin iyagu, iyada oo aynu aragno baarlamaan isku wada qabiila, madaxweyne isla qabiila, madaxweyne ku-xigeen la qabiila, ra-iisul baarlamaanka la qabiila, golaha guurtidoo la qabiila, wasiirka muxuu ahaayey gaashaandhigoo la qabiila, wasiirka maaliyadda, dee dowlad isku wada qabiila. Markaynu dowladda iyagu ay sheegtaan u qaadno, nidhaahno qaran Somaliland la yidhaahdo, wanaag iyo wax wada qaybsi waa lagu dayey oo waad og tahay berigii muxuu ahaayey Xagla Toosiye markuu.